Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno majaajileystaha iyo sidoo kale mufasiraayaha baa la nidhaahne weyn ee Babje. Babje, soo dhawow, waanu ku faraxsannahay inaad naga
Sidoo kale anigana waan ku faraxsanahay tixgelinta aad ii muujiseen, wanaagga sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, iyo weliba Alxuriya inaan maanta ku suganahay, barnaamijna aan ka qayb qaadanayo. Weliba barnaamijkayga wuxuu barnaamijyada kale kaga duwan yahay barnaamijyada inta hore, micnaha waxaa weriyaal caadi iska wareysan jiray, laakiin maanta sheekadu ka duwan tahay. Gabar qurux badan dhinacayga fadhiso. Waraysiga waaba iyo baxaa maanta la meesha ka kicina noqonaybo, iska fadhi leh.
Iska fadhi, iska fadhiga leeba dadka dhanbe ay wada sugayaan, waxay odhan doonaan talo hadda hana loo dheereeyo waqtiga.
Yaa orahaayo?
Daawadayaasha nagu xiran.
Haa, orahayaan fahmi waayo.
Haa, waan gartay. Waynu gudageli doonaa, si toos ayaynu u bilaaban doonaa. Baaba, dadka laguma baraayo oo lama odhanayo qofkan waa kuma ama sharaxaad gaaraba uma sii baahnid. Horeyn iskaga sii gudagelaynaa. Waxyaabo badan ay dadku kaaga barteen, hadday tahay sheekooyinka gaagaaban ee qosolka, hadday tahay dhanka fasiraada musalsalada xiisaha badan ee kuwa hadda socday, kuwii dhammaaday iyo dhanka filmada. Bal kuwaad jeceshahay inaad noogu bilowdid oo aynu ku bilowno?
Wallaahi ani kulli isku mid ay yihiin.
Dhammaantood.
Kuwa dhammaaday, kuwa hadda socdaan, intooda, sababtoo anaa kasoo shaqeey maaho. Inkastoo ay kala dhib badan yihiin, macnaha kan hadda aan wada ugu dhib badan si Bokoraay.
Koray.
Naftooda.
Hadda marka social media la joogo kale, waxaad arkaysaa in sawirkii Koray Sargan inta lasoo qaata, ninkan maxaa ku xasuusataa oo kale la isdhahayo. Dadku deedna kadib commentiyadaas waxyaabo badan ay isku soo weydaarsanayaan.
Wallaahi ana horta inta badan kama hadla, laakiin dadka markaan arka hadaladooda waa iska qoslaa. Waxaan ku qoslaaya maskaxdeeda waxay qaban weysay ee iyaga maskaxdooda haysaa.
Waa gartay.
Macnaha waxaa laga yaabaa xalqooyin aan soo dhaafay dhowr isbuuc ka hor inay iyaga xasuustaan.
inay iyagu sheegayaan
Marka waxaan dhihi karaa wallahi taageerayaasheeda inta badan way xifdiyeen ninkaas.
Way xifdiyeen.
Qaar kamid a waxaan rabaa hadda astaan inaan ku casuumo oo dhahabo.
Waxaad kasoo qayb galaa.
Ha.
Kaale ina siiya hal Maalinood.
hal xataa geliya hal maalin ina siiya. Ha.
Waad dabcan asxaabtana ku xidhan barteenan Alxuriya, Koray Sargan waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhahdaan talo Koraygan yuu yahay? Inta taqaanaa wayba taqaanaa, bal intaan aqoonin haddii aan xasuusino codka Koray.
Macnaha Codkan iyo Koray aan isleen soo maaha.
Aan islahayn, maadaama Koray dee nin niqniq oo sida naqaanaba oo hadlaan oo waxoogo hadalkiisu iska yaryar.
Ninkaas Hadalkiisa waxaa ka dhib badan ficilkiisa. Ficilka uu sameynayo waa mixno kaloo gooni ah.
Waa gartay.
Hadalkiisana waa mashaqo kaloo gooni ah iyadana in laisku keenaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa asoo Dafna la hadlaayo in ay soo gasho Daariye.
Daariye ku qabsanaa.
Asoo Daariye la hadlaayo oo kusoo jeestay, waxaa laga yaabaa Nariima inuu kor ka arko. Asoo Nariimaan haddana lasii hadlayo, waxaa laga yaabaa qof kale inuu indhaha kaga baaqo ama uu xamanaya laga yaabaa.
Waa tahay. Sidoo kale wax kugu helisa Naarimaan oo ah saaxiibta musalsalkaas. Waana labada loogu jeceyl badan yahay marka musalsalkaas ee jaceylka kirada loo eego Shimbirteedii.
shimbirteedi soo maaha.
Bal adiga iyo hal mar waxaad noo soo qabataa la hadlaaya shimbirtaadii.
Adama ii gelinaya marka shimbirta.
May adiga Koray ahaan waa tahay.
Afkiina waa haysaaye.
Bal hadda Koraayow, la hadal shimbirtaadi.
Lamadan beri muruga ay haysaa be, waxaan sameeya ma aqaano. Subxaan Allah, madax wareer. Shaqadii waa kana, Cumarkii iyo Sinaana isku haystaan. Sinaanna waa kana saaxiibkeygaas ahay yaraantiisa ilaa haddana isku meel kusoo kordhay. Cumuushna haddana ba isbaraniba, yaan ugo-a haddana lamadooda. Shimbirteediina wacaa iiroon miinay. Subxaan Allah, waa gafayga, raal noqo Neero. Shimbirteeda waa wareersanay, lama go-aan mid aan khaatan lahay. Cumuushii sinaankiina waa igu dhegan yihiin. Marxaba, haddaan ku imaaha.
Saasay kugu ballamisay shimbirtaadi.
Saasay kugu ballaminaya. Waa u tagaa, waa isqabsanayaan.
Gurigii markii la aadana waxa waaye odaygii guriga lahaa waxa dhanba isaga iskala weyn oo koraa.
Miinayda guriga joogtay iyo Najmigii inay ogaadaan ma rabaan arrintooda.
Najmigii
Waxay rabaan labadooda bes, haa, inay qorshaxaanay rabaan.
Inay ka qorshaxaan.
Ninkaasba shaqadiisa aaday u badan tahay, waa ninkii ugu dhib badan. Markaan sameynayo hal maalin ay u qaadataa.
Intaad ka fasiraysid xalqadda maalintaas.
Halkaas xalqo oo ka kooban 2da saac hal maalin ay qaadaneen, waa 12 saacadood.
12 saacadood keligii u fadhinaysaa.
Ah.
Waa tahay. Aynu kasoo laabano musalsalkan Jaceylkii Kirada. Waxaan soo qaban doonaa musalsalkii Gulaan oo isaguna ahaa mid inta badan dhagaha dadka kasii guuxa. Bal musalsalkaas iyaad u hadlaysay?
Waxaan u hadlayay laada filimka ka ahaa oo dadka ay u yaqaanaan Adidiya Jaganaad.
Adidiya Jaganaad.
Oo filimkaas ku jiraayay Veer.
Fiir, dabcan.
Macnaha gabadhu asaga jecel yahay, macnaha wadanka oo macnaha waxaa gobol ahaan, gobol waa adiga gobolkaasna macnaha lagama aaminsano gabar inay ku dhalato. Ragga bisaa loogu talagalay inay ku dhashaan. Gabadha haddii ninkii dhalo, waxaa loogu talagalay gabadhiis in la qalo
Waa tahay.
amba si kale loo dilo. Marka gabadhana waxaa ku dhalatay meesha ku dhalatay, nin tuuladaas degnaaya dhalay, waa laga waday, marka meel kale la geeyey. Gabadhii atooriyaa loo dira, wuu soo qabanaa, asagaa keenaayo.
Dabcan.
Marka gabadhii ma rabto. Marka ninkan ninkii soo qabtay oo lagu soo daray ay rabtaa inay ninkeygina dhahdo. Ninkan wuxuu rabaa inuu si qasab ah gabadhi ku haysto, inkastoo qasab aan lagu keensan karin jaceylka. Wuxuu rabaa marka xoog inuu ku maquuniyo, way ka diiday iyadana. Actarkan wuxuu u yahay nin mar walba oo gumeysanayo oo hoos joogo u ah. Annaga hadda wax badan aan ka bedelnay. Macnaha asaga wuxuu u haystaa ilaahay ahaan u haystaa.
Dabcan.
Macnaha wuxuu leeyahay aniga ilaahay yaa aaminsan tahay. Qof bin aadam ma dhihi karno ilaahay ma aaminsan, adigan ku aaminsanaa ma dhihi karno. Marka waa gedinay, marka waxaan ka dhignay in gumeysi ahaan aan ka dhignay.
Gumaysi ahaan.
Haa.
Waa tahay. Bal codkii fiir, maadaama musalsalkaasi uu dhammaaday, dib haddii loo xasuusiyo daawadayaasha.
Daawadayaasha xoogaa waxaa igu xasuustaan oo maleynaa hees uu jecel yahay oo Cawaale Aadama uu qaaday. Gabadhaas oo markuu arko oo u qaadaa isaga, macnaha hees Hindi oo qaadaa.
Dabcan.
Annaga marka waxaan rabnaa dadkeena in aan ka gadno, waxaan aan ka dhaadhicino in ay fiirsadaan, inay waqti ku bixiyaan, in ay juhdi geliyaan. Marka in loo qurxiyo waa muhiim.
Waa gartay.
Inta badan erayo waxaa jirto oo sida hadda magacaaga oo kale aan kusoo daraayo. Waxaa laga yaabaa gabar kale inuu u wacaya, laga yaabaa gabadhaas kale magaceeda u waci taqaana ma lahan, laakiin adigoo kale markaa kugu waco xoogaa saameynay yeelane. Waxayna ku yeelanaya, waxaa laga yaabaa arday badan jaamacadda inay kula dhigtaan, xaafadda kula joogaan, oo maanta lagu dhaho musalkii oo lagugu soo daro magacaaga ya. Ha qofkii marka intaasaa u samaysanana. Waxaan rabaa anaga mujtamaceen inaan kor u qaadano.
Waa gartay.
Mujtamacan annaga koray noo qaadaya markaas. Marka hees wuxuu qaaday oo qaadayay Cawaalada oo qaaday: nin waliba miduu dumar calmado way cudgood tahay, anna taa haddaan curiyo waa macnaha heestaas uu qaadayay, inkastoo hadda xoogaa aan korka haynin.
Ku celceliyo.
Haa, ku celcelinaaye. Macnaha wuxuu leeyahay no qof soo bombaladeeda aniga ayaa iska leh, si walbo ninkaas oo iga qaato. Caawa waxaan u dirayaa ciidankayga, waana soo wadanaya, halkaana lagu keenaa. Gabadhii soo wadanaa, gurigu keensanaa. Way ka noqonaya gurigii aaday, waa la soo celinaa, waa la keenaa. Haa, Rangiila. Rangiila loo ka daba shaqeynaya, inkastoo marka dambe ay baraarujisay.
Adigaa tooriyo Markaas codeynayay Rangila waa isku dhow qabteen dabcan.
Waa isku dhib qabnay, haa. Rangiila inta hore macnaha waxaa la siiyey titleka ugu fiican laadarka. Gadaal dambena waxaa la siiyey Rangiila, inkastoo uu ka helay mujtamaca caawinayo. Taas waxaan ku ogaan karnaa qof kastoo bini aadan ah heerka uu taagan yahay iskama gaarine, waxaa gaarsiin karo dadka asaga mar walba ku xiran.
Oo wanaag sameeyey Waa tahay.
Anaga hadda waxaan dhihi karnaa janalkiina macnaha markii magac ahaan la fiiriyo, qofka inuu xornimo siinayo kale, inuu imaanayo qofka waqti la siinayo, lasoo dhaweynayo. Nafta waxay ku siinaysaa inaad meeshaas ku raagtid, waqti aad ku qaadatid, aadan ka tegin adigoon fiirinaynin qiimo iyo weji keliya, aad fiirinaysid wanaaggaas Meesha lagugu keenay.
meesha lagu keenay. Waa tahay. Dib baan uga soo laabanaa dhinaca musalsalada. Marka laga soo tago dhinaca laadariinta, dadka shactiroolayaasha kale, filmaanta Hindiyada aad u codeysaa, filinkii kuugu saameynta badnaa ee dhinaca qosolka aada codeyso ma xasuusan kartaa?
Wallaahi wuxuu ahaa filan oo reer aakhiraad ah aan sameyneynay, nin Khadiid la yirahdo, saaxiibkayga ah. Waa salaamantaa saaxiib. Ninkaas igu jir, ninkaasna micnaha aad u qosol badan yahay.
Waa gartay.
Hadalkiisaba iska qosol ah. Marka inta badan aniga iyo Yacko waa ninkan iga qosol siiyo.
Waa gartay.
Macnaha wuxuu sameynano, waxaa loo soo diraa in uu guriga reer aakhirada ku jiro, reer aakhiraadkiis inuu ka saaro si gurigan loo gato. Qof kastoo gurigaas imaada reer aakhirada ka burinaayo. Asaga waxaa loo soo xil saaraa gurigaas in reer aakhiraadka uu ka bixiyo si gurigaas loo gato. Lacag waxaa loo ballan qaadaa marka 3 milyan.
3 milyan lacag.
Lacagta marka waxaa ka dhib badan shaniga meeshaan yaalo.
oo Yaalo laga maraayo.
Guriga dadka joogana dad laga bixin kara ma ahan. Wuxuu soo wadanaa marka mid Yacko u hadlaayo, mid Laki u hadlaayo iyo mid aniga u hadlaayo. Saddexdooda saddex mashaqaa haysato: mid lacag la-aanaa haysato, mid waardiynimada, waardiyaha uu ku dhiban yahay, markuu isoo waardiya qabto waa iska seexanaa, waa la galaa bangiga, waa la dhacaa, shaqadii waa laga soo buriy. Saddexdooda mashaqo eh. Aninka wuxuu leeyahay 1 milyan idin siina saddexdiina.
Haddii ay la shaqaysiin.
Haddaa ila shaqaysay halka milyana waxay la noqonaya marka wax badan ayaa la noqonaya iyo marxaladda ay ku jireen. Markaas soo aadaya meesha gurigii, ninkii ugu weynaa asaga waa marka ugu xoogganaa. Markuu meesha soo gala, marka cunug yar oo marka reer aakhiraadka dadka uu matalaya ku jiray aa ka nixinaysa marka no Markaasuu indhaha u shidanaa. Markuu soo usoo jeesto, wuxuu arkaa marka qof kale, gabar kaloo meesha taagan. Wuxuu leeyahay, "Habarteed miya? Habarta weyneed miya oo reer aakhireedka ah?" Waa soo noqon weli, waa ka cararaa. Markaasaa igu qosol badnaa. Inkastoo filmaanta mar walba marxaladda aad ku jirtid, annaga aan ku tixgelinaa marxaladaas aan ku shaqeynayno. Ilaa film hal maalin in lagu dhameeyo wax adag waaye. Film saddex hal sano camal la sameynayo ama dhowr bilood qaatay, in hal maalin lagu sameeyo, cod lagu geliyo oo ay kala qaab qaadanayaan hooyo, aabo, adeer, abti, eedo, macnaha dad badan oo la isku keenay dadkaas Matalaya haa.
Family.
Intaasoo qof hadal inay isla keenaan, isku xiraan, qaabka hadalka uu yahay loo geliyo, qof laga qosolsiiyo, qof laga oysiiyo, qof laga xanaajiyo, wax adag waaye.
Waa tahay, dib baynu usoo noqonaynaa dhinaca filmaantaadan, horaan ugu sii soconaynaa. Baaba, ma xasuusataa filimkii kuugu horreeyey aada codaysay dhanka Hindiga ama aada fasilaadiisa ka qayb qaadato?
Walaa horta inkastoo magaciisa aan xasuusanin, waxaan joogay markaas Ismaayo shirkad la dhaho oo iyadana filimada codeyso. Aniga saax iyo arko waa badan adi. Aniga horta taariikhdeeda aad ay u dheer tahay.
Waa tahay.
Film codeys markii la dhaho, aniga qof bartay miyihi, ma baranin cashan. Qof i dhahay ma jirto filmkan hadda codeysaana noqonee ma jirto. Macnaha waxaan dhihi karaa heybad Ilaahay uu siiyey. Qofka Markii uu meel laayahay, Ilahay dhinac kaloo ka dhamaystiraa.
Tahay. Allele.
Macnaha Ilaahay ilna wuu xiraa, ilna wuu furaa.
Ilna wuu Aha.
Soo maahan? Marka inkastoo xamaalna aan noqon karin, waxna aan soo baranin, marka xoogaa xamaalatada waxaan galay dhanka afka.
Afka.
Markii igu horreysay filim aan codeynayay, waxaan noo fasilaysay Nimco Heebe, Allah dhaafo.